Horta ma arkaysa macnihii xaaladda meeshaasay maraysaa. Doorasho qof iyo cod ah car dhig keliga aan loo dhammayn. Xasan sidaasaa la yidhi, beesha caalamkana way taageersan tahay, qolyahan mucaaradka dowlad kaleaan dhisaynaa bayba leeyihiinba. Haddii Xasan uu ku soo noqon waayo xeendaabka iyo wadatashi doorasho lagu gelaayo laysku raaci waayena, qof walba doorasho inuu qabsaday u bannaan tahay. Haddaba Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, geesiga u dhashay Geeska Afrika ee Mayland, oo ma arkaysa macnihii aarkiisii qorraxda aan la dhicin, waxaan idiin sheegnay daraad aan idinla wadaagaynay Addis Ababa, Addis Ababa, Addis Ababa. Xasan Sheekh Maxamuud erguu u diray, Jaamacuu u diray, Cali Balcaduu u diray. Haddana ma arkaysa isagaa tegey, jilbuhu qabsaday Abiy Axmed, Fiqiyuu geeyey, Sambaloolshuu geeyey, raalligaraynuu geeyey. Keliya Lafta Gareen keliya ha laiga wareejiyo. Laakiin Lafta Gareen warqaduu gudbiyey isaguna, isagoo ku hadlaaya magaca ummadda Mayland iyo kan Soomaaliyeed iyo badbaadada qaranka Soomaaliya. Muxuu yidhi? Nin Hawiyaha Xamar Baydhabo macnihii intuu ka talin lahaa dhimashaan ka xiga waa dhimanaya. Xasan Sheekh Maxamuud iigama war anaa u dhashow yidhi Mayland. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiye ah. Hadday qabiil qabiil tagto, hadda ma fahmaysaa? Hadday sidaasi tagto waxaa weeye ma arkaysaa annaga naguma xukumayo deegaankeenna. Etoobiya middaas ogaada. Haddii Xasan aa ku raacdaan, annaga qowmiyadda Mayland haddaan nahay, jabhadda aan galno ilaa iyo buunka qiyaamaha la afuufaayo waan jabhadayn doonnaa. Ma hari doonno, ma oggolaan doonno bukaaraha inna lagu gubo, ma oggolaan doonno ceelasheenna sun iyo dameero in lagu gooyo, waraheenna inna lagu cashuuro, webiyadeenna mar dambe inay Hawiye nagu cashuuraan. Dowladnimada Soomaaliyeed haddaan loo dhammaanaynin, Etoobiyay nimankan hanoo garba duubina. Dhib idinkuma wadno, dhankeena dhib idinkagama yimaado. Been bay wadaan. Shalay iyagaa Masar u doodaayey, annaga wicilo Etoobiyaan ay nagu tilmaameen. Maantana in ay dhabarkeenna soo maraan oo adinka ma arkaysa been ay idiin sheegaan, waa isla kuwii Bakool ka soo galay oo Afdheer iyo Daawe doonaya inay kalluun ka raadiyaan. Kalluunna ma jiro meeshaas. Ilaa iyo Addis Ababa inay qarxiyaan bay doonayeen. Hadha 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 waa xalay marka la dhahay inta ku soo fadhiiso. Waay warka aan kuu sheegayno. Marka Lafta Gareen wuxuu yidhi, war ama ha kula degtee ama ha kula doogtee, ma arkaysa macnihii shuruudaha aan wata ii fuli. Wasiiradan anigu aan oggolayn, Roobow iyo Jaamac ay ugu horreeyaan, iga saar, anaa la imaanahay saamiga. Hadda ma fahmaysaa? Etoobiya meeshaan way joogaysaa, laga bedeli maayo. Wixii aan sheegaynay idaacadaha hadda ma ka ganacsanayaan Soomaaliyeed? Waa ku faraxsanahay inuu warkaan hore u sheegnay ay beriis ku raadsadaan. I am very happy. Anuu xaasid ma ahi, dadkoo dhan inay noolaadaanaan rabaa. Xaasidkayga xataa inuu noolaadaan rabaa. Hadduu dhinto waxba keli maayo. Qofka raba maanta in aniga la ishirqoolo la idilo, ani ma raba inuu macnihii dhinto, waqtigiis inuu geeriyoodo, laakiin in dhibaato loo geysto oo uu dhinto ama ciriiri uu gala ma rabo. Maxaa yeelay adduunkan anuu ma samaysan, irsaaqadiisana Ilaahay baa haya. Aakhirana ma arkayse jannadu way ballaaranta, xitaa jannada inaan wada galno. Maxaa yeelay jannadu way naqaataa, jannadu ma buuxsanto, laakiin naarta way buuxsantaa sidaad og tahay, laakiin jannada maba buuxsantaba. Marka qof yaa ugu xaasisan qofkii janno kuu diiday, isagoon kari karin inuu ku geliyo, inuu kuu diido haddana. Hadda ma fahmaysaa? Marka dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahaw, waxaan doonayaa inaan idiin sheego Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fashilmay Addis Ababa, inuu ku soo fashilmay karbaashkii William Ruto iyo East Africana inay u dhiman yihiin. Shalay isagaa proposal garaynayay East Africa, Soomaalida horumar baan ka gaaraynaa. Maantana bareeguu uga booday qaadkii. Haddee macnihii cashuurtiisa waa lasii badin doonaa. William Ruto suu u xisaabtamayo wuu yaqaanaa. Reer Muqdishona 25 kiilo qof walba lagu xukumay oggolaan maayaan xisaabta Xasan Sheekh Maxamuud uu bannaanka la joogo. Ma oggolaan doonaan, ma oggolaan doonaan. Hawiye ha noqdaanu ama Soomaali kale ha noqdaanu ama Digil iyo Mirifle ha noqdaanu, they would not accept. Dadka labada gacmood bay isla la'yihiin subaxii, galabtii iyo duhurkii iyo cishadii. Cashada iyo quraacda iyo qadada dadka Muqdisho jooga ma wada helaan. Ma beenaan sheegaynaa? Ayaa haddana culays loogu sii daray. Marka magaalada Muqdisho maadaama uu ku weeraray nimanka macnihii mucaaradka ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Daahir Amiin Jeesow iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo tiimkaasi duraad iyagoo shiraay uu weeraray, waxaa weeye beesha caalamka waxay dheheen ninkan hadduu xabad soo rido bilaaba, annagaa idinla jirnay. Taas isagoo ka cabsanaya ayuu taliyaasha la soo hadlay. Marka meel walba waa dhiindhiin, meel walbay ku xun tahay odayga. Wuxuu yidhi, taliyaalow, wax walba ha dhacaana, isku dhac keliya iga ilaaliya. Taasaa keentay Guutaale oo maanta uu doonayay inuu maxkamad soo saaro inuu ka cabsado.
Buuqaasi daraaddii. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa meeshaasay degtay. Magaalada Baydhabo waxaan rajaynayaa, ma arkayse, macnihii xalay iyo shalay waxaa lagu dilay, ma arkayse, macnihii wiil dhalinyaro ah oo u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland weliba, ma arkayse, hadamo ah ayaa lagu dilay. Toorey ayaa lagu dhuftay, tooreydaasi dhaawacay gaarsiisay, macnihii waxaan u malaynayaa sambabada iyo meelahaasay ka gaadhay, kadibna waa uu qurbaxay oo waa uu geeriyooday. Waxaa, ma arkayse, tooreydaasi ku dhuftay wiil isagana Digil iyo Mirifle qowmiyadda Mayland ah oo u dhashay beesha Laysaan ayaa ku dhuftay. Waxay doonayeen xalay mar inay toogtaan ama shalay, shalay baan dhihi karaa, inay toogtaan bay doonayeen dhacdada shalay dhacday, laakiin markii dambe waxaa la yidhi, ma arkayse, bal waxyar dib ha loo dhigo. Nin ay dhahaan Nakruma, maya, Kakane miya, nin ay dhahaan Kakane isaguna dilay hariin u dhashay oo dilay, ma arkayse, nin eelaay ah oo ninkii eelayga ahaana tolkiisu ay cafiyeen, ay dhaheen annaga hariindiye kama qaadanayno oo, ma arkayse, macnihii ha la iska daayay ay dhaheen. Lafta Gareen baa ku dhegay, isagana wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii haddii hariin iyo eelaay diye ay kala qaadanayaan, it's up to them, iyagay jirtaa. Laakiin ninkan askariyu ahaa, nin shacabuu dilay, nin shacaba qofkii dilay waxa weeye la dhaafi maayo, sunno xun buu jideeyey. Isagana waxa weeye xisaabtiisa meeshaasay joogtaa, laakiin labada tol ayaa ku dheggan. Marka walaalayaal, ma arkayse, macnihii dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, macnihii horta warka meeshaasuu hadda kuu tuuran yahay. Waxaan rabaa marka inaan u galo faallo kooban. Waad aragteen Fiqi, soo ma taqaanaan ninkan Cabdalla Sacad ee Habar Gidirta ah, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ku magacaaban, soo ma aragtaan? Iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo waraysiga uu dhiibayay Raxweyn u dhashay Jiroon doraad lahaa, labadooda intay fagaara soo istaageen iyo idaacadaha Itoobiya waa lala dagaalamayaa, rajiimka Abi waa la saarayaa ay lahaayeen. Ma aragteen mise ma aydan arkin iyagoo ninkii doraad ay caynayeen Laftii Nagaa nimay dhahaan oo Hargeysa hadda ka hor yimaaday oo Oromo ahaa iyagoo la sawiran? Maxay soo qoreen? Yah, Fiqi muxuu soo qoray? Wuxuu soo qoray, ma arkayse, laftii nagaa oo isu soo dhiibay, laftii nagaa oo isu soo dhiibay, isla markaana sheegay kulaha in, ma arkayse, macnihii barankii ay ahayd wixii uu sheegayay oo Soomaaliya Soomaali ay leedahay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, macnihii caqliga bani aadamkaa diidaaya Fiqi wuxuu ku hadlaayo. Ninka shalay magaalada Muqdisho ka booteeyey oo waan dagaalamaynaa yidhi, gurguurtay, Adhisababa tegey. Horta Adhisababa yaa iskale? Adhisababa waxaa iskale Soomaali miyaa iskale? Adhisababa ma Hawiyaa iskale? Adhisababa ma reer Cabdalla iskale? Adhisababa ma Habar Gidiraa iskale? Ma Sacad baa iskale? War ninkan caqli xumadiisii, war waxay Soomaalida ka iibinayeen fiiri. Wuxuu leeyahay Etoobiyaan Adhisababa jooga fini fini ayaa la dhahaa, ayaa wuxuu leeyahay wuu isu soo dhiibay. Etoobiyaan fini fini jooga ayuu ku leeyahay wuu isu soo dhiibay. Fiiriya, meesha la joogaa Xamar ma ahan. Haddii xataa Xamar ay ahaan lahayd, Xamar xataa maanta Itoobiyaanka macnihi ayaa laga baqaa. Maxaa yeelay madaxtooyada Soomaaliya ay degan yihiin, ataajay xafiis ay ku leeyihiin, safaaradooda madaxtooyada Soomaaliya ay ku dhex taallaa. Adduunka ma aragtay waddan madaxtooyadiisii safaaradda waddan kale ay ku dhex taalla? Ma aragtay? Buna wateed wax la yidhaahdo, buna wateed wax la yidhaahdo ayay ku cabbaan. Markaasaa wuxuu kuu sheegay, war Itoobiyaanka Xamaraan lala hadli karin, safiirka iyo kuwa la jooga waardiyeeya. Xasan markii madaxtooyada xabadda ay ku soo dhacday, dhac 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 ay ku dhahday, Etoobiyaanoo dalab weydiistay, waa tii commandowska ay u soo daateen. Marka caqliyadda nimankan ay noo akhrinayaan sidii dadka oo dhan inay iyagu caqli badan yihiin oo kale, Etoobiyaan Adhisababa jooga ayaa wuxuu leeyahay wuu isu soo dhiibay. Iyuu isku soo dhiibayaa? Fiqi iyo Jaamacu isku soo dhiibayaa. Saasuu adig kaa gadayaa. Islaam allow, xataa Xamar hadday ahaan lahayd ay casuumi lahaayeen, wuu isu soo dhiibay ay dhihi lahaayeen, ay isku sawiri lahaayeen, waxbay noqon lahayd. Laakiin Adhisababa intay tageen oo haddii la rabo dabadooda inta la faydo la duubi karo, tabar aanay lahayn, brotocool fiican aanay lahayn, ay iska socdaan oo habow ah oo habqan ah, hawtalhamag ah, baa waxay ku leeyihiin, ma arkayse, Adhisababuu iska soo dhiibay, ma arkayse, ninka la yidhaahdo Lafti Naga. Soomaaliyay, hadalkaasi ma liqday? Mid kaleaan kuugu daraya haddana, nimankan inay iblaysan yihiin, daalimiin inay yihiin aan kuu sheegaya. Shalay Sawir bay soo qaadeen ninkan uu leeyahay Lafti Nagaaga, waxay ku dhejiyeen Abdicasiis Lafta Gareen. Fiiriya, Abdicasiis Lafta Gareen markay ku dhejiyeen waxay dhaheen Lafta Gareen oo la kulmay Lafti Nagaa. Haddee Lafta Gareen markaasi Hargeysana ma tegin, ninkan odaygana markaasi wuxuu joogay Hargeysa. Okay, ninkan Lafti Nagaana intuu soo baxay Baydhabo ma imaanin. Sidaasay baraha bulshada qarandumis, khaa'in, niman madaxyo dandaasa leh oo abwaano sheeganaya ayaa xataa soo fariistay oo Hawiye ah. Annagaa wax kuu naqaan, annagaa siyaasad baan dhayna ku haaya. Aram aram uu baxay. Macalinka lugayo, Waddani ma tihid, Waddani ma tihid. Etoobiyaanna ma arkaysa inaad maanta kabaha u qaadda ma ahan. Lafta Gareenow, Soomaali baa tahay. Lafti nagaa, Lafti nagaa oo birin, saasay ku caynayeen Lafta Gareen. Hadda ma fahmaysaa? Saasay ku caynayeen. 25kii xildhibaanna ma arkaysa macnihii guryahan ugu dhacaynaabay dheheen ceebtooda iyagoo odayaal ah. Ma arkaysa dadka soo istaagay idaacaddan qaarkood waxay ahaayeen mas-uuliyiin Raxaweyn oo dhan waa wecelo Itoobiyaanka uu dhaldhalay bay lahaayeen. Maanta ma yahay wecelka ugu weyn Fiqi? Marka haddii hadalkooda loo raaco wecel, ilaan fiiri, Etoobiyaan qofkii raacay waa wecel baa la yidhi, soo ma? Waa yahay. Raxaweyn shalay iyadoo dhan Sheekh iyo Shariif wecel waa wecelo Etoobiyaana. Maantay haddii Xasan Sheekh Maxamuud shalay Itoobiyaanka ciddii raacda waa wecel uu lahaa, isagii tiimkiisu ay sidaa lahaayeen, Raxaweyn ay dhaheen guryahan ugu daadanaynaa, reer Bakool lagu xadgudbay, reer Mayland lagu xadgudbay, Lafta Gareen lagu xadgudbay. Today ma arkaysa Addis Ababa maba tegine Raxaweyn markaasi dhulkooday dhaheen Etoobiyaankaan taageersannahay, Masar ma ogolin dhulkooday ku dhaheen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo Sambaloolshe iyo ma arkaysa Cali Balcad iyo Jaamacba ku dar, maantay Addis Ababa iyagaa tegey. Kuwii shalay lahaa Jaamaca tirine Raxweyn uu ka tirsan yahay, markay xumaatana Raxweyn eelaa eelay dhalay hoos ka dhahaane, macnihi waa addoon lagu shaqaystee. Laakiin nimankan shalay wicilada ku tilmaamaya Raxweyn, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Ilaahaygii Nebi Maxamed gacantiisii macnihi ku samaystaan idinku dhaarinay, ku saliya rasuulka. Wecelka ugu weyn maanta Xasan Sheekh ma yahay? Haddaan xukunno hadalladii siyaasiyiinta Hawiye ay ku hadlaayeen, ay lahaayeen Raxweyn waa weceladii Itoobiyaanka ay ku dhaldhaleen magaalada Baydhabo hadday lahaayeen, maanta wecelka ugu weyn Xasan Sheekh ma yahay? Marka maanta wecelka ugu weyn Fiqi ma yahay? Maaha mise maaha? Maanta wecelka ugu weyn Cali Balcad ma yahay? Maanta wecelka ugu weyn ma arkayse ma yahay? Hadalkooda haddaan u raacno waay. Aniga ma wecelaynaayo hooyadii, hooyadoodii aabbooda markay iswasaayeen markhaati kama ahayn. Xalaal iyo xaaraan hooyadaada ku dhaaran karta. Laakiin hadalkooda haddaan laxan saarno, sida ay u dhigeen haddaan ka dabageyno oo macnihii warkooda aan u raacno, ilaan Xasan isagaa masaajidka ka yidhi Etoobiya waa cadowg, Shabaab way ka daran tahay, isagayaa dadka u dabamaray. Waa kan hadda Xildhibaan Murjaan uu leeyahy. Waad aragteen Xildhibaan Murjaan oo ka tirsan xildhibaanada Mayland maanta waa uu hadlay. Muxuu yidhi Xildhibaan Murjaan? War reer Bakool shalay maxaa wecel baatiin loo lahaa? War reer Bakool shalay maxaa lagu bursanayay? War haddii madaxweynihii Addis Ababa maanta uu joogo uu u dabamaray Raxweyn, Raxweyntii wuxuu u dabamaruu yidhi ma arkaysa macnihii Itoobiyaanka maxaa lagu caayay Raxweyn? Waayahay, waay dadka reer Mayland xildhibaanadooda 25 xildhibaan guryahan ugu daadanayna maxaa loo lahaa? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu joogo villa, macnihii Villa Addis Ababa, haddii Fiqi uu joogo Villa Addis Ababa, horta sidaasay ku doodeen maanta Xildhibaan Murjaan iyo raggii la mid ahaa. Su'aal marka, wecelka ugu weyn ma Lafta Gareen baa mise Xasan Sheekh waay maanta? Sheegade, wecelka ugu weyn ma Doctor Cabdirashiid Jilayba mise Fiqi waay maanta? Wecelka ugu weyn ma arkayse maantay Soomaaliya ay leedahay ma Cali Balcad baa mise Mashruuc waay? Wecelka ugu weyn Soomaaliya ay leedahay maantay, Ilaahay baan idinku dhaarinayay, yaa sheegade, macnihii ma Raxweyn baa mise waa Hawiye? Waxba reeban mayno. Ha ilaan Raxweyn oo dhan collective punishment yaa lagu sameeyey, annagana collective punishment yaan ku samaynaynaa. Ha qof walba intuu kugu geystay u geysto, aayadda cafiska gadaalay maraysa. Yaa wecela marka? Macnihii cayda marka loo raaco cajaladda aan ma arkaysa shaqallada macnihii bartooda aan dhigno, macnihii xarfaha ay soo qoreen haddaan shaqallo u samayno, wecelka ugu weyn Soomaaliya soo qoro waa kuma? Walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, ayaan dhoweyd sidoo kale Mareexaan waxay yidhaahdeen ugaaska ugu weyn ee reer Luuq isagana wuxuu yidhi ma arkaysa macnihii Shabaab macallin weyne Shabaab ay soo wateen, Raxweyn oo dhan ay soo wateen. Laakiin maanta waxaanu aragnaa baraha bulshada ku jira oon idinla wadaagaynaa in ma arkaysa macnihii raggii Mareexaanka ahaa ee ka dagaalamayay Ma arkayse Luuq shabaabkooda inay Luuq isku soo dhiibayaan. Marka Macallin Weyne miyaa shabaab ahaa mise ma arkayse Mareexaana dagaalkan shabaab ahaa? Anuu awalaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay shabaabku waa shirkad shaydaan Soomaaloo dhan ay ku jirto. Daaroodaa ku jira, Hawiyaa ku jira, Diraa ku jira, Danwadaagaa ku jira, macnihi waxaa ku jira Digil iyo Miriflaa ku jira, May iyo Maxaabaa ku jira, Shisheeyaa ku jira. War nimayow, qabiil yaan lagu shaabadaynin, loo saarinin shabaab. Anuu saasaan dhahaya. Laakiin haddii ma arkayse ay noqoto in la isu saariyo shabaabka iyo al sida Taliye Shub uu sheegay, dee Raxweyn ma keenin. Al ma Raxweynaa keentay? Burcadbadeed ma Raxweynaa keentay? Ma arkayse macnihii in isbaaro badda la dhigto, cirka la dhigto, dhulka la dhigto, daaraha la fuqsado, ma Raxweynaa ku shaqale? Waa dad nabadeed. Marka ma arkayse macnihii dadka sheegay in Macallin Weyne ay shabaab la jireen, iyaguna ha ka jawaabaan. Hadda waa kaa baraha bulshada yaacaya, Mareexaan oo isu soo dhiibay oo shabaab ah oo haddana dagaalkii qayb ka ah. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, doodda waanu ballaarin doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Aqoon-yahanada dalkan keeni doona. Sayid Cabdiraxmaan ayaa nagu soo maqan, hadduu joogo stuudiyaha Southern Media Corporation janis baanu siin doonnaa. Sayid, waad joogtaa, soo dhowow. Xisaabta Xasan Sheekh Maxamuud meeshay marayso waad u jeedaa. Waa laygu kacaye, Xamar xabadiyaysa ka dhicin, sidaasuu taagan yahay.
Aadana waan ku salaamay. Horta wixii ay sheegi jireen oo dhan intaan horta barnaamijka ilaa khayrta ka laban walaalaha Soomaaliyeed ee
Aad iyo aad.
Wixii maaragtay Digil Mirifle lagu eedeyn jiray, wixii Raxweyn lagu eedeyn jiray, waxaad moodaa Xasan Sheekh baa xambaartay maanta. Wecelka la sheegayo iyo ka Abiye raba iyo Koroma raba iyo kuwa la maaragtay laftii nagaa raba, kulligood waa kooxda Yahawiye iyo Xasan Sheekh runaantii. Okay, horta ninkan laftiga nagaa muxuu yahay magaciisu? Laftii waa dhulka, nagaa waa foromo ama luqadii hore Soomaalidii aan jirnay waa nabadda. Soomaaliduna nageey, maanta waa nageed. Waa marka ninkani waa baadari gaala, muslim xataa maaha. Kolka waxa weeye macnaha magaciisuna waa saas. Hase yeeshee hadda sawirkii baa hor yaalla uu Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdiqaadir Tito.